Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale welcome aa idin leeyahay. Channelkan joogno waa channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibada qaaligayow, soo dhawaada, welcome. Barnaamijkeena yaa weli noo socdo. Su-aalo badanaa la isweydiiyey ayagoo taxanahay soo socdaan jawaabihii. Allaha idiin fududee, Allaha noo fududee dhammaan. Ya maasha Allah. Su-aalahan ama jawaabahan waa amba kula midaanahay, waa maasha Allah, annaga dhanaa isku mid ah, waana wada quseeyaan. Dhuudhuujiska waa la wada wadaa. Ya maasha Allah, howl hagaajinta ya dalkii dibaddaba dhinac kastaa laga wadaa. Hayehe, barnaamijka haddaa ka hesheen waase ya jawaabihii xoogaa ayaa maasha Allah. Gabar walbe haddaadan adiga waxna weydiinin, dadaana weydiinaa. Haddaadan adiga wax qabin, dadaa wax qabo. Arrin intuu albaabkaada ka maqan yahaa layiri albaab kaloo taagan yahay. Arrimaheena arrimo hagaagsan Allaha ka dhigo. Laba kala barida kala war laa layiri, warsan iyo weersan. Maasha Allah, khayr Allah idin siiye. Duco badanaa nagu soo kabteen, dhiira gelin badanaa nagu soo kabteen, oon aniga qaas ahaan igu soo kabteen. Dhuudhuujisaa noo socdo, ishagaajinaa noo socdo. Meel soka Allaha naga siiyo, caafimaad Allaha na siiyo, farxad Allaha na siiyo, oo guuri Allaha keeno. Aamiin yaa rabbi. Khayr Allah idin siiye. Fadlan ogaada, barnaamijyadu waa yara sensitive, waa arrimo hoose, dadkii lama wada gaaro. Waad ogtihiin arrimaha laga hadlayo waa arrimo ila gar ah. Marka kolley dabcan gabadhii aniga gaar ahaan iila soo xiriirto, dadkan kala shaqeeyaa si gaara arrimahooda u privateka. Marka gabadhaas howlaheeda meel hoosey ku dhammaysato, horeyna u baxday. Laakiin gabar walba baahideeda gabar unbaa lamide. Khayrka la rabana gabadhii raadinayso Allah u sahle, gabar walbaa lamida. Haddii farxad la raadina, adna waa rabtaa. Haddii caafimaad la raadina, adna waa rabtaa. Annaga dhanaa wada rabno. Marka welcome, welcome. Arrimahan aan ka hadlayno waa arrimaha gabdhaha waaweyn, gabdhaha rooroon, gabdhaha hadda wax fahmay, gabdhaha reeraha dhaqdo, gabdhaha qaarkood madax bannaan yihiin. Masajo waxaan arkaa hadda leeleeyahay ar animaasaas mudaaya soo duceeya bal guur kheyr qaba Allah isiiya, kala carar guuraa waa dhici doona umaleyna. Hadda ka horaan saasoo kale maana boos ka soo hadalnay dhowr mar. Gabdho badanaa qadka ii soo galay oo dhahayo: "Habaryare, aniga guurka waaba ka leexleexdaaba, ilaan waa laysu soo galgalooyaa." Yaa marka dhib ma laha haddaad guur la-aan tahayna, haddana Allaha kuu sahlo. Hadday sheeke iyo shukaansi kuu socotana, insha Allah iska soo afjar, guur kheyr qabo. Halkaanaan kaaga mashxaradeynaa. Maasha Allah. Gabdhaha qaar waa aragteen commonka markaan isku aragno, aroos cusubaan ahaayay dhahaan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan hadda Ilaahay wax isiiyey, walacaanahay. Qaar waxay dhahaan umulaanahay. Marka howla haweenaa meesha yaalo. Marka leveladii lee kala duwan. Levelka aan ka hadlayno waa isbeddelka gabadhii celceli laheed iyo gabadhii caadi iska dhigi laheedba, isbeddelka markii la dhalma dhigaayo. Topicgan waa topic xanuun badan. Aniga naftirkeyga ka shaqayntiisa dhowr mar waa ka leexleexday. Waxaa ii sahlan marka la raaraajicinayo ugxaanta iyo caadada iyo waxa iyo dhaladhalada iyo kheyraadka iyo yaa dhandhanaankii macmacaanka, howlahaasaa ii sahlan. Laakiin ka dhex bixista waxa waaye xoogaa waxay keenayaan yaa wax emotionka taabanayo. Marka intii si gaara markiiba iila soo xiriirtay, kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Inta meesha iiga xiran, channelka iiga xiran, kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin. Waa dareensanahay topicyada qaarkood waa yaro culus oo yaro culus yihiin, waa yaro culus la iga dheh. Marka gabar iyo dhif aa laga yaabaa inay comment meesha dhigto. Marka haddaaba comment dhigi kartiin, comment duca dhiga adigoo dhiirigelinaya gabar walaashahay. Aniguba waxaan barnaamijyada waqti dheer uga soo shaqeynayay inaan walaalaha dhiirigeliyo, saaxiibada dhiirigeliyo, ayaguna xisaabtamaan. Haddee waqti waa socdaa, kuu istaagi maayo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Meeshu marka waa meel waano. Marmar waxaa soo gala nafaqadii oo la wado, marmar talooyinkii isdaba yaalo, marmar waxyaabo kalaa meesha soo galo. Maasha Allah, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Wixii noo soo galaba kheyr Allah ka dhigo, waxaan helnaba kheyr Allah ka dhigo. Marka inaad xisaabtantiin way iska fiican tahay, inaad Ogaataan howlaha inoo gaarkaa qof walba qalbigiisa maybe kusoo dhacdhacayo, qof adiga kula mid ah saan oo kale u xisaabtamay. Isbedelka jirkaoo kale inta badan waa waxay gabdhaha igala sheekaystaanay dhahaan: "Habriire, saan ma ahaan jirin, jirkeyga saan ma ahaan jirin, guudkeyga saan ma ahaan jirin, ilkaheyga ciridkeyga saan ma ahaan jirin, maqalka dhagaheyga saan ma ahaan jirin, indhaha iyo nuurkooda saan ma ahaan jirin." Marka dadkii waxay bilaabeen inay howlo yaryaroon awal cidi loo sheegi karin inay hadda iska dhuudhuujiyaan, waayo waa idiin sheegay waxyaabaha privateka ah sida gaarkaa loo helo waa dhuudhuujinta, waa nafaqeynta, waa ogaashada, waa kobcinta, waa fahmadda ilaa dhakhtarka soo wareyso. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Dad badanaa waxaa lagu sheegay saasay waxyihiin, saasay waxyihiin, cilado yaryaroo beriga hore layska watay hadda xalaa loo raadiyaa. Marka hormoonka markuu isbedelo wax badanaa daadanayo. Marka haddaan marmar kaftan kaftan meesha usoo gelino, dadaa dhegeysanayo yaa ilaa saas hormoonkay yaa la xiriirtay, dhag xalaa loo raadinaa. Marka awal waa layska watay, waa wax laga qaban karo malaha, cid loola taga malaha, dhakhtar inaad la tagtaa ula tagtaa waa laga xishoodaa waxyaabaha qaar. Marka hadda waxay noqotay in wax dabiiciya loo raadiyo iyo Ilaahay idankiisa waxaad adiga lafahaaga u qabsan karto. Adduunka dhinaca casrigaas gaaray. Mararka qaarkood waaba laysweydiiya horta waxaas xal ma loo helaa? Waxaa xataa barnaamijyada loo soo kordhinaa ama haddaan group isku aragno iyo nambarka Soomaali Weyn iyo barnaamijyo yaryaroo oo maaragtay inta badan ka tala qaada ah. Waxa loo keenaya waxay tahay wax kale maaha, inay dadku xasil noqdaan, nolosha jeclaadaan, wax simple oo xal loo heli karo Ilaahay idankiisa, inaan loo kala tegin daraaddeed. Marka dadka kaleba hadday ku faa'iideen, ka duceynayaan, ka dana raacdeen, annaga waxay cajaa'ib noola noqoto waa khalad. Annagana waa in adduunka la jaan qaadno oon ka daba tagna, insha Allah. Marka haddaa nagu cusub tahayna soo dhawow, saaxiibadii hore haddaa tahay soo dhawow. Kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Isdhoodhoojis badanaa noo soo socdo, insha Allah. Maanta inta barnaamijyo lasoo daayo waad aragteen. Marka hadba barnaamijkii soo galo saad u aragtid, haddaad nagu xiranto gambaleelku kuu furan yahay ood meesha member ka tahay, waad arki kartaa. Qofkaan member ahayn laakiin ma arki karo, waxbaa ku dhaafayo. Channelku wuxuu ku tusaa wax walba markaad subscribe-ka saarato oo gambaleelka furato. Marka kheyr Allah ida siiyo. Barnaamijyadu waa barnaamijyo qalbiga taabanayo, dareemaha taabanayo, damqasho keeni karo, xasuus keeni karo. Anigu kolley adeegaanahay, waxba kaama haleynin, waxba kaama baabi'inin. Ilaahaan kula baryaa, waxay aan garanayo Ilaahay igarasiiyaan kuu tilmaamaa. Marka adina waxaa lagaa rabaa dhinacaaga inaad kasoo kaalmeysid arrinkaaga. Adduunyada waa meel laga aqoon kororsan karo hadduu Ilaahay nuurka kuu saaro. Saaxiibo uruurayaan nahay, danahooda uu uruuray, sheekaysto, isdhiirigeliyo, isku duceeyo. Marka Allaha noo sahlo waqtiga, Allaha noo barakeeyo. Maalintu waa yartahay haddii la xisaabiyo. Marka barnaamijyada qaarkood intii la diyaarinayo waqti dheeray qaadatay, bilooyin badanay qaadatay. Adigu waruma haysid, xilli badanoon off ahaayaan diyaarinayo, qoraayay, leyla maaragtay shaandhiye laygala shaqeeyey. Marka inaad adiguna dhagaysato, ku nasato, ka cashir qaadato, ka tusaale qaadato, xasuus ay kuu noqoto iyo dhiirigelin ayaa lagugu talagalay. Qofay anfici doontana anigu ma aqaano. Meeshaan dad aada u fara badanaa fadhiyo. Ilaahay hana barakeeyo, Ilaahay hana badiyo. Inta isxilqaantay, dhakhtarra u tageen, isu soo hormoon ogaatay, lama xisaabi karo. Inta gym iska soo qortay, inta qur-aan isi saartay, inta cunadoodii bedeshay, inta hadda hadday wax la soo gudboonaadaan aan hore bug ka dhehaynin oo tartiib caradooda kontarooleyso, hadaladooda kontaroolayaan, nafaqadooda kontaroolayaan, caafimaadkooda guud la socdaan, caafimaadkooda gaar la socdaan, lama soo koobi karo, maasha Allah. Marka wax yaroo awal iska simple ahaay oo maaragtay somehow dadku aynan aada u sii fahansanayna hadda la fahmay. Wax walboo dhaco waxaa la yidhaha maxaa cause gareeyey, maxaa keenay iyo seen xal uga gaaraa Ilaahay idankiisa. Marka iswaraysigaas iyo ummaddii la jaanqaadkoodii iyo weliba albaabo kala soo gargaraaco oo maaragtay suuqii haddaad u baxda nafaqa fiican gado, qudaar aan awal aadan gada jirin oo kale qaado, wax walba midda ugu sii fiican sii baro, dawooyin dabiiciya oo fitamiinaada oo top ee gado, Hormoon leveladaada la soco, dhiigagaaga la soco, dheecaanadaada la soco, ka fooljignow inuuna jirku daciif kaa noqonin, dareemaadkaaga la soco, qoyaanada hoose la soco. Marka meeshii dad waaweynaa fadhiyo, Ilaah weyna waaxida, qof walbana danuu leeyahay. Dabcan dadaa madax bannaan, dadaa raga, dadaa dumara, dadaa xaasa, dadaa kala maqan oo isdiyaarinayo, isku imaadkooda kheyr Allaha ka dhigo, dadaa isla joogo oo muddo Ilaahay ilmo siinin, dadaa ilmo dhalo hase yeeshee kasoo dilmaan, dadaan waayahaan uurkaba qaadin, dadaa cayilan oo isna iscaateeyaan rabaan, dadaa aada u caateysan oo inay wax isku soo kordhiyaan rabaan, dhanka quruxda, dhanka maaragtay timo kobcinta, dhanka hanaanka iyo dhalaalka afka iyo quruxdiisa, dhinacyo badan, dhinacyo badan, howlaha qoyska, dhuudhuujinta xagga Xaaji Macow. Marka wax badan oo adeegyo ah ayaa saa meesha u yaallo oo sanado laga soo shaqeynayo yaallo. Wax kalena waa usii soconnaa insha Allah hadduu Ilaahay waqtiga inoo saamaxo. Marka taladuna waa muhiim, ku naso, dhageyso, wixii kaa anfaco ka qaado. Tusaalahuna waa muhiim, waa wax lagu soo hordhigo ood arkaysid ood ka baratay waxyaabaha kale adduunka yaallo. Hadday tahay wax laysku dardarsanayo ood adigu gacantaada ku farsamaysan karto, iyo hadday tahay wax aaladda lagala soo baxo ee la gato ama dukaamadii farmasiyaasha laga helo. Marka halkan waxaan usoo fariisanay, maasha Allah, haddii wax walba luuqa lagu dhiiba cidi ogaamayso. Haddii talo luuqa lagu dhiiba ma ogaan kartid, talo waa tii Ilaahay. Haddii nafaqa luuqa lagu dhiibo ma ogaan kartid. Luuqa waxaan ka wadaa meelaadan adigu arkaynin oo private ah. Marka wixii xagga hoose lagu qeybsanaya adigana lagula sheergareeyay, halkaaga kasii shidaal qaado, halkaaga ducada nooga soo kab, halkaaga farxadda kasii wad, halkaaga nabadii nolosha kasii wad. Dabcan channelkana waa channel special, channel loo duceeyo, channel saaxiibo badan ay dugaashadaan ay weheshadaan. Waqtigii lagu daadihey lahayn Allah noo barakeeyo, maasha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo, howlo badanaa soo socdaan. Topiga hadda noo socdo oo su-aasha lay weydiiyey jawaabteeda waxay tahay, waa barnaamij muddo soconayo. Waxaa loo diyaarinayaa playlist wax la yiraahdo ama hal box in lagu shubo, halkaasna qofkii rabo topiga ama hal su-aal soo dabagalay inuu helo jawaabo badan. Halkaasna qofku muddo ku nasto, ka cashir qaato, wax ka fahmo Ilaahay idankiisa. Marka videoyada dadaa weheshado ayuu noocba inay soo galaan, dadaa ku hanweyn, mid walba inay kasii wax fahmaan dadaa jecel. Lamana soo koobi kara inta topic noo diyaarsan, maasha Allah. Marka channelo kalena waa leenahay, laakiin halkaanaan u raad badannahay. Kuwa kale haddaan isku aragnana waa kheyr insha Allah. Allah noo barakeeyo waqtigeena. Inta haddaan iskugu soo noqonana waa idinkaasahay, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Allaha idiin kaalmeeyo. Topic culusaan ka hadlayaa, maybe calool xumo keeni karo, maybe walwal keeni karo, walbahaar keeni karo, xasuus hore keeni karo. Waxyaabaha qaarkood ay gabdhaha ka shallaayaan waa markay ayaga ilmaha iska celin jireen. Maantana amarka Ilaahay waqtigii isdardaray, ugxaantii baaba'day, hormoonkiina uu soo xaadiray, maana boosna uu albaabka taagan yahay. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, waxba ha ka walwalin. Dad badanoo saasoo kale lagu yiri waa kaa dhammaatay, maanta markay isla tacaaleen, aad isku nafaqeeyeen, alxamdulilah, caadadooda waa isa saxday, ugxaantooda dibbay u kordhay, Ilaahaa la garab galay. Marka weligaa ha rajo beelin. Da-du hadday zaa'id u durugsan tahay ood waayeel noqotayna, sabar iyo iimaan Allah kaa siiyo. Wadwadka hormoonka hadda iyo dan insha Allah cibaadadaada badso, Ilaahay bari, caafimaadkaada guud marxaladiisa ka tali, Allaha kugu guuleeyo. Adduunku waa maalmo iska kooban, Allaha noo kaalmeeyo. Marka meesha gabdho badanaa fadhiyo, waxaana lagu dhiirigelinaa waa gabaree horey uga faa'iideysa waqtigaaga. Waxyaabaha kale way ku sugi karaan nolosha, laakiin xilli yaroo gaaban oo xilli dhexaada ilmaha la dhalaa. Ilmo caafimaad qaba Allaha ku siiyo adiga iyo soojkaaga, intii islaama qof walbo Ilaahay ka rajeynayana Allaha siiyo. Dhinac walbaa la iska canaananaa, dadkii iska ilaali, qalbiga ilaali, naftaadii ha ka leysiyoobin oo ha isdhiganin. Da-du waa socotaay, ogow, horey u guurso, horey u dhaqan, horey u dhal. Ilaahay baa bixiye, Ilaahay weydiiso. Ibni Aadam wax ma haayo, laakiin adiguna haddaad isla tacaasho dabcan waad gaari kartaa dantaada. Marka amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, saaxiibtinimo wanaagsan, amuurta kheyr Allaha nooga dhigo dhammaanteen. Isla tacaal wanaagsan. Meeshu waa meel waano, haddaadna waani kartidna waani, commentka nagu waani kartid, Gabdhaha kale say u akhrisadaan fikradaada fiican, dhiirigelintaada wanaagsan. Adigana waxba ha ka qoomameynin, waxba ha ka shakinin, waxba ha ka shalaynin, waxba ha dhihin ar haddaan ogaan lahaa. Hadda iyo dan waaye. Haddana Ilaahay waxaa weydiisataa dantaadoo dhan Ilaahay inuu hore kuu gaarsiiyo. Dhammaanteenba aan isku soo duceyno. Saaxiibaan isku nahay, walaalaan isku nahay, wehelaan isku nahay. Maasha Allah, fikrad wanaagsan oon ku qalbi diirsanana Allaha noo sahlo. Aamiin yaa Rabbi. Marka saaxiibada qaaligayo, barnaamijka maanta intaasuu noogu egyahay. Berriyuu noo bilaaban doonaa, xalqad xalqada usoo dhici doonaa, mid walba intay wado oo fahansiinay faahfaahina ka qaado. Beelka kulley hadduu kuu furan yahay, wixii soo dhacaba adna way kuu soo dhici doonaan. Marka waa kaasaa, wuu sii kululaanaa, wuu sii cuslaanaa. Jirkiina u fiirsada, noloshiina u fiirsada, farxadiina u fiirsada. Ilaahay idankiisa wax badbaado kuulana Allaha ku siiyo, kheyr Allaha idin siiyo. Howlo hoose haddaan ka hadalno oo xoogaa sensitive ah, howlo hoose haddaan ka hadalno oo xoogaa sensitive-na, iska sabra, iska dulqaata. Kulley waa wax la wada maraayo. Marka wixii la maraayo, qof walba goonidiisa u maraayay, tusaalihii ka dhacay oo ahaa symptom ama habdhaqankii ka dhacay ayaa finally ama kama dambeyn nalala share gareynaya. Marka waxyaabaha qaarkood waad ogtihiin, dadku ma share gareeyaan. Qof walba gooniyo ula macluulsan yahay, gooniyo ula yaaban yahay, gooniyo ugu qaracansan yahay, gooniyo la tiicaa maa la dhahaa mase la tiiltiilaa arrinkiisa. Marka hadda waxay noqotay sharing is information ama sharing is caring. Informationkan la share gareynayana, gabar walo walaala nervous ku qaaday, hormoonkii timaha iska rifayso, noloshii ciriiri dareentay, ama sawjka iska furayso, ama buuq furtay, ama xoogaa iyada dhanba cub dareemayso, bal inay tiraahdo: "Alleelehe, aniga waayo qaladka, anigaa u baahan farxad, anigaa u baahan nolol, anaa u baahan hurdo, anaa u baahan nafaqo, anaa u baahan care. Alleelehe, anaa isoo haysaa. Waxaasaan ii walwaalinayo waa hormoonkeyga, waxa dadka igu dirayo waa hormoonkeyga, waxa afkeyga firfirarka iyo waxaan loo baahnayn uga soo boodboodayo waa hormoonkeyga. Alleelehe, waa inaan aniga isxaliyaa, xal Allaha keenay." Marka insha Allah, kolley ma aqaana inta dad haleeli doonto clipkan, laakiin qof walboo haleesho, dhagaysato ama channelka ku xiran dhagaysato talooyinka arrimaha iska daba ordaayo. Fiidiyoyadeena qaarkood 3 saacadood ay soconayaan, live aan usoo galnay, saaxiibadii baa ila fadhiyo, commentkoodii aan akhrinaynaa, howlo badanaa la wadaa. Marka clipyada qaarna gaagaab waaye, waxaa loogu talagalay inaad dhegaysato, ka tusaale qaadato. Haddaad wax ka fahantana aasaa ku qaadato insha Allah, haddii kalena qofun bay qusaysaa. Marka adigana haddaad supporti karto channelka, support bay suulka kor ugu taag YouTube ahaan. Haddaad noo duceyn karto, jazaaka Allah. Af Soomaaliga aad qorto, inaad wax qortana ay kuu suurtoobayso. Dadka qaarkood uma suurtoobayso, email ahaan meesha uguma xaraysno. Dadka qaar af Soomaaligiinaba garanayn si loo qoro. Dadka qaarkood waqti ma hayaan, waa very busy. Marka dhib ma leh, qofkii fursad heli karo wax fiican oo lagu qalbi diirsado, maadaama meesha meel waana tahay, noo reeb haddaad awoodid, haddii kalena dhib ma jiro. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Anigu waxaan dhihi lahaa, gabar walba waqtigaaga ka faa'iideyso, Ilaahayna bari. Adduunyada wixii la kala wado oo dhan waa ku sugi karaan, laakiin xilliga ilmaha la dhala kuma sugi karto. Waana ogsoonahay dadka ama gabdhaha inta badan xilligay dhasha u sahlantahay inay dhaldhalaan waa lays horjoojiyaa. Ilmaha kala kori waa lagu mashquulaa. Ilmo badan inay dhasho gabadha xoogaa waxaa mudaa dad badanaa usoo safto. Dadka qaarkood xumaanka ma aha, ilmaha kala koriyay aqli u maleeyaan. Hadhowta haddaad adigu hamido inaad ilmo kala dhasho, waa intaasoo dhali weysaa. Dadkii shala kala kori ku dhahayni agagaarkaada kama dhow, waa kala carareen. Dadkii ma dhihi kartid oo shalay adigaa igula taliyay inaan ilmaha kala koriyo, maantana waa anigaa ilmihii qaadi waayey, bal waxaad igula taliday arag, ma dhihi kartid. Orad naga tagaa lagu leeyahay. Laakiin shalay markaad umusha ahayd, xaggii xaggaa lasoo istaag, waxaa lagu oo labadan yaryarkaa maa mid kale kusoo daraysaa, kala kori, kala kori, labadan horta ha kuu korto. Labadii markay kuu kortayna waaba ku kaasaa carkaale kusoo sar, ama xabadii yareed markay kuu korto kaale oo mid kaleba soo qabo. Marka waa iska xaal adduunyo. Dhakhaatiirtaa kuu soo safanayso. Midwife waxaa la yirahdaa umulisada, way kusoo safaneen, qaasaan gabdhaha qurbaha ku dhalo. Anigu waa idila arkay iyadoo laysoo safanaa maantoo dhaliiliya, haye.
Maxaad isticmaali doontaa? Maxaad ku kala dheeray doontaa? Kuguma ogi canug kale inaad dhashid. Haa, cunug kale haddaad isku dhashid waa laguu yaabaa. Bal maxaa laygu yaabaa? Maxaa halee? Waa caafimaad qabaa ilmuhu, waa ii caafimaad qabaa, maxaa qaldan? Gabdhaha qaarna waaba la dooxaaba, dhac adaaba qalana, maxaa dhali kartaa, lafaagaaba u baqaybe. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Weligaa duceyso, haddaad isdiyaarinaysa duceyso, hadduu hormoonkii baaba-aaya duceyso, haddii aad qofu sheegi lahayd ka fiirso, haddaad adiga isku ekeyn lahayd nafaqadaada wad, lafaayay ku burburin, xasuustayeyna kaa xumaanin. Waad ogtihiin howlo badan oo qoyska quseeya waa baaba-aan markuu hormoonku baaba'o. Saad wax ku xeeri lahayd falkeeda gal, ila gara sheekadaas ya. Marka kheyr Allaha sii, kheyr Allahna sii dhammaan. Meesha aad ka taagan tahay nolosha fiiri, hadday weli kuu suurtagal tahay inaad ilmo dhasho, Ilaahay baa bixiye. Isnafaqee si wanaagsan, adigii soojkaaga isku nafaqee, owlaad kheyr qabtoo saalixiina Allah idi siiyo. Haddayna kuu suurtageli karin oo sheekadaa ay isku dhammaatayna, bal sabar Allaha kaa siiye, nafaqadaada guud wad. Meeshaana waa meel talo, talo waatii Ilaahay. Noo ducee, nala joog, noo maaragtay wehelyeel, na dhiirageli dhinacaaga insha Allah. Walaalaha kawaani oo wax u sheeg. Kheyr Allah ku siiyo. Commentka waxaa naloo siiyaba inay dadka fikradooda wanaagsan dhigtaan. Hayahee saaxiibadii aan jeclaayo, waa inooyo mar kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr Allah idi siiyo. Barnaamijyada inta lasoo deynayo ayaaba waqtiga, marka mar walba uu soo dhacayo, haddaa si toosa noogu xiran tahay, adna wuu kuu soo dhici doonaa. Dhinacaada ka dhageyso, fikradaada fikrad qaali Allah ka dhigo. Fadlan qalbigaaga deji, maasha Allah. Hadday noqoto inaad isnafaqeyn iyo guubaabin nafta iyo inaad maarata oroda aa bilowdana, Allah kugu guuleeyo, maasha Allah. Hayehe, insha Allahu kheyr. Qof walba wuxuu kala kulmay adduunkan kheyr Allah uga dhigo. Cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclaayo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Aniga si gaariya si qaasaan dadka kala shaqeeya howlahaas. Gabadhii danaynayso, kheyr Allah siiyo. Nambarada hortiina yaallaa layga ballansadaa. Fadlan WhatsApp ahaan message ku reeb ama fartiin ku reeb adigoo dhahayo: "Maama Waane, waxaan rabaa inaan dabiibka ballansado ee iisoo jawaab," insha Allah. Habaryar, la soo xiriir, magaceyga waa Hiblaayo, wadankaasaan ku noolahay. Habka lay ballansadaan kuu sheegaa. Dabcan diyaar haddaa tahayne, wada shaqeyn wanaagsan. Haddaadan ahayne, ama u soo diyaar garow ama channelka iiga xirnow, insha Allah. Isla tacaalka si Allah kuu fududeeyo, haddaan kula shaqeeya, haddaana kula shaqeynin. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Caawa live aan raajicinaya inaan usoo galo, waa soo geli waaye. Bal berriyaa isku dayeynaa inaan soo galo. Haddaan soo geli waayana dhib ma leh, barnaamij top ah idiin socdo. Waana ka xumahay, waa sii kululaanoyaa, marka waana ku qasbanaya inaan idiin adeego. Marka symptomkii aan hadda weli ku dhex jirnaa ama sidii la dareemayay. Marka jirkaaga u fiirso, adna dhinacaas igala soco, bal isbedelada u fiirso. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Fooljignaanta waa fiican tahay. Ninkuu digaya dhehen Soomaali kumuu dilin. Marka isbedelka waxa ka soo bixi doona haddii laguu sii sheego, dee hadhow markaad aragtid isbedelkii, kolley waa la arki qofkii noole, ma qaracmi doontid. Already waa kusii fadhidaa, sooma? Waa sii ogtahay. Marka kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan saaxiibadeena isla tacaalka jecelo. Dhammaantiin salaan saraan idin leeyahay. Qofkii nagu cusubo, waanada soo raacay oo kaliibyada soo raacay oo saaxiib noo noqday, soo dhawow. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijyada haweenkan aada uga hadalnaa, marka insha Allah dhiirigelin wanaagsan. Hayehe, ani Maamuwaano oo qofkaan qaas ii aqoonin, kheyr Allah idin siiyo. Walaalo badanaa arkaa dhahay: "Maamuwaano, barasho wanaagsan. Maamuwaano, habartaa kuuma bixin, bal magacaaga kale noo sheeg." Magaceyga kale qofkaan aqoonin, Fuuziya lay dhahaa. Magacaa ii taqaanin badidiinana waa Maamuwaano, maasha Allah. Dhowr meel oon Fuuziya in lay dhahaa idii sheegay, maasha Allah. Walaalihii maqlay luuqay soo galeen: "Abaay Fuuziya." Maasha Allah, waa idin salaamna. Walaashiina waa ahay, habrirtiina waa ahay, maamadiinina waa ahay, wax walba isku nahay, maasha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Meeshaa marka dad badan oo Soomaaliyada fadhiyo, akhyaar badanaa fadhiso, dad badan oo maasha Allah baraha bulshada wax ka qabtaa fadhiyo, dad badan oo Soomaali caan ka dhex ahaa fadhiyo. Hase yeeshee waa meel waano, meel nafaqo, meel adeeg, meel arrimo badan lasoo dhigo waaye. Marka kheyr Allah idin siiyo. Wax qurux badan dhiga, salaan dhiga, wax dadnimada u wanaagsan dhiga, wax walaal qalbigiisa tiirinaya dhiga haddaa awoodaan, insha Allah. Anigana Allah iisoo dhiibe, iisoo duceeye. Hayehe, cafiya caafimaad, waa idin salaamaa dhammaantiin. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaah inoo wada weydiina dhammaan. Isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.